Shirku magaranaysaa dadkii iyo casuumaddii iyo dadka lala kulmay. Waxaanan marka lagu mahad celinaa madaxda Imaaraadka sida sharafta inoo qabtay. Waxa weeye kule waxay jeceshiin de maxaa maqaam sare baa sheegteen ina wixii lasoo sheeg jeceshiin. Baahidii way badan tahay, aad iyo aad bay u baahan tahay. Waddan imanka soo koriyay noo soo baxay maxay waxaa inagu daray waxa weeye arrimaha dadkeena ku wareegaya baasaboorka, xoolaha oo la joojiyey, nabadgelyadeena, amnigeena, dhaqaalaheena. Waxaan ku haynaa war fiican, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Baasaboorkiina waa la ogolaaday insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay haddii imanka saa imanka Imaaraadku ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono oo furihii waa ka gelinay, xoolihii waa la ogolaaday. Imaaraadku hadda way bilaabayaanba 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka howlgeliyaan saa dhaqso u bilaabaya haddii Alla yidhaaho. Wax u weyn oo dalku oo ku jira waa amniga. Haddaan amni lahayn, nabadgelya jirin, xuduudaheenu secure lahayn, iskuul ma dhismayo, ma waarayo, isbitaal ma waarayo, baxmishe ma waarayo. Halkaasna way naga caawinaya. Waa ta keentay in loo yeero taliyaasheennii nabadgelyada inoo joogay, booliiskii, militarigii, baddii, iyadoo ay ku maqan yihiin technical teamkii, baankii xaggii dhaqaalaha. Subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala dee runtiyo beentii buu kala saaray, habeen iyo maalintii buu kala saaray. Somaliland inaan ahayn wax gacan lagu qarin karo oo la qarin karo. Soomaaliya, Somaliland way kala baxeen. Dad jiriyo dad aan jirin yahay way kala ogaadeen. Dad lagu soo hagaagi karo oo la aamini karo iyo dad aan la aamini karin oo maxaa taa un ka shaqaynaya oo qaran u jeedin waa la kala bartay. Way ogaadeen xiriirkii Soomaaliyeed ay sheegi jireen in inagu aynu ahayn dadkala macaamili jireen. Way galeen iyagoon shidaal lahayn ay dadkeenu gacan ka geliyeen horumarka dalkaasi. Xiriir soo jiraa lahayn ilaa muqumaddeena bay ka sheekeynayaan. Ummadda hor keeni jiray dalkeena kii lahaa, kii Badagweyne lahaa waxbaa lu siin jiray. Badagweyne dee bad bale ay ku arki jireen, doonyuhu waxay iman jireen Berbere. Marka waxa weeye khayraadka inoo yimid inaynu midnimadeena muujino oo wada gurano, ka baxno qabiilka waaweyn. Anugu markaan raacnayna waxaan tusinay in lagu dhan yahay saddex xisbiba ay go'aamada iyo heshiiska la wada ogol yahay. Taasaan ka markhaati kacayay. Baarlamaankii waa kiisna ogolaaday inay Somaliland dhan ku duuban tahay oo wax ka soo horjeeda arrintaas. Waxaan social media lagu qorqorayaa waxba ka jirin, taas oo soo xaqiiqadeena. De waxaan filayaa inaynu waxyaalo badan ee isku keen wareeriyo wuxuu ahaa uun dhaqaale xume, dhaqaalo inoo imanayo kala foofi doono ayaan filaya insha Allahu tacaala. Oo qof kasta hawshiisa qaban doono, siyaasadda intii siyaasadda wadi doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa mar kale wafdigana si fiican bay kula shaqeynayeen. Dee diyaar garooba oo yaanay khalkhalin haddii la yidhaha. Markaa khayr iyo Ilahay ka rajeyna subxaana watacaala in Ilaahay nabadaas inoogu waaro, midnimadeena inoogu waaro.